Deeqdan oo ka timid dalka Jaynaha ayaa ahayd mid loogu talagalay carruurta wax ku barata xarunta dhaqanka iyo daryeelka Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, oo ay gacanta ku hayso Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada. Deeqdan ayaa ahayd mid ka kooban agab waxbarasho iyo agabyo kale oo loogu talagalay carruurta xaruntaasi. Deeqdan ayaa waxa ay daba socotay deeqo dhismo oo ay horey dowladda Shiinuhu uga hirgelisay amase ay uga fulisay xaruntaasi. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland.
Dowladda dalka China oo mar horena noo dhisay dhisme laba qol ka kooban iyo meel ay ku cunteeyaan caruurtu. Waxay noo keeneen hore raashin iyo qalab ay caruurta ku ciyaaraan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii deeqdaasi wareejinayay, waxaana uu xusay mas-uulkaasi muhiimadda ay carruurta xaruntani ku jira ay u leeyihiin agabkani ay maanta ku wareejiyeen. Gabagabadii iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Gaani, waxaana ay deeqdaasi uga mahad celisay dowladda Jaynaha.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guud ahaan dalka Jaynaha. Jaynuhu noo dhiso hoosadan aynu fadhino ee cuntada ee loo dhisay caruurta dhaqan celinta xarunta Maxamed Mooge iyo laba kalaas oo iyaguna fasallo ay wax ku bartaan ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guud ahaan dalka Jaynaha.
Cabdirashiid Cali Bare, SAAB TV, Hargeysa.